Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS. Sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonnaa ilaa bisha Disembar aakhirkeeda laga gaaro oo goobta ugu dambaysa aan la wareegi doonno haddii aan la yidhaah. Amnigeenna haddaan suganna, maxaa la socda? Bilowga gob inaan nahay, muuqaalka iyo maxaa aragga inaan gob ka nahay, xuduudaheennii badda iyo cirka iyo dhulka inaan ilaalinayno oo aan hanannay. Walaalaheenna Afrikaanka ah ee 15 sano na garab taagnaay ee sbace ama saaxo aan ku fakarno oo aan ku shaqaysanno noo abuuray ee intaa noo garab taagnaa ee wiilal badan oo wiilashooda ay dalkan ku dhinteen ayagoo mahadsan. Waxaan rabnaa marka waa soo taageersanay, annagaa amnigeennay qaadanayna waa mahadsantihiin inaan dhahno oo aan ubax intaan gacanta ka saarno aan sagootinnaan rabnaa, annagoo uga mahad celinayno wixii ayna tareen.